Maanta waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in qof kasta oo halkan fadhiya oo tartamaya, isagoo aanan cidna recommendation uga samaysanin, inuu gaari karo yoolkiisa ah in uu xeerlaaliye noqdo, aqoontiisa, kartidiisa, xirfadiisa aqooneedna uu ku gaaro heerkaas.
Bishii Julaay ee sanadkii tegay 2021-ka ayay imtixaan uu qaaday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka u fariisteen ku dhowaada 700 oo ruux oo ka kala yimid guud ahaan geyiga Soomaaliya, islamarkaana soo codsaday shaqooyin uu xayeysiiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka horaantii sanadkii tegay. Imtixaanka oo ahaa mid cadaalada, islamarkaana loo qaaday si daahfuran oo aada loo adkeeyey lagana fogeeyey eex iyo musuq maasuq, ayaa suuro geliyay in 20 ruux oo keliya ay ku guuleystaan imtixaankii la qaaday. Si kor loogu qaado aqoontooda iyo xirfadda shaqada looga baahan yahay in ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana loogu tababaro sida loo baaro dacwadaha looguna gudbiyo maxkamadaha ku shaqada leh, ayuu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu tababar u furay 20-ka xeerlaaliye ku-xigeen ee la qaatay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Doctor Baashe Yuusuf Axmed, xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa ka qayb galay munaasabadda tababarka lagu furayey. Maxamed Axmed Cusmaan Barre, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar Maxamed Xasan ayaa bogaadiyey xeerlaalayaasha cusub inay wax badan ka faa'iideystaan tababarka.
Marka waxaan rabaa in aan kula dardaarmo in dee Ilaahay idin fududeeyo tababarkan oo aad aqoon ka kororsataan. Marka camali aad tagtaan, dee muxuu ahaa, kiisaskana dee wax badan ka bedeli doontaan, oo markhaatiyadii iyo dhibanayaashii iyo kiisaska sida loo hormariyo dee markaad barataan.
Marka uu tababarku dhammaado, waxa ugu weyn oo laydinka rajeynayo oo laydinka filayo waxay yihiin in aad saaxiibadiin idinka soo horreeyey oo xeerlaalayaasha ah ee xafiiska ka shaqeeyo culayska tirada badan oo ay hayaan inaad qayb ka mid aad ka wareejisaan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ku ammaanay xeerlaalyaha guud ee qaranka inuu isbeddel fiican ka sameeyey shaqooyinka xafiiska xeerlaalyaha guud muddadii uu joogay.
Khibraddaas oo loo baahan yahay tababarka kan inaad kaga faa'iidaysataan, inaad gacan ka siisaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qofka dembiilaha ah oo aada barataan shuruucdiisa lagu maxkamadeyn karo, si ay u hufnaato daldaloolka ama nusqaanka ka yimaada xagga booliiska oo ay u noqoto kii sugan oo loo gudbin karo xeer ilaalinta loo gudbin karo.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa tilmaamay in xeerlaalyaasha cusub ee hortaallo howl culus, loona baahan yahay sidii cadaaladda ahayd ee loogu qaaday imtixaanka ay kusoo baxeen ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa inay haddana dhankii practicalkii, maadaama qofkii uusan xeerlaalinimo ku shaqaynin muddadaas 9-ka usbuuca, waxaa ugu talagalnay inuu qofkii ka haqtirno shaqada dhaceysa iyo qaabka u dhaceyso, isagoo dharagsan oo cufan oo fahansan shaqada ee dhaceysa iyo wax mas-uuliyaadka laga rabo inuu aan soo howlgelino, kabacdina si hufan ay u bedelaan change-iga horey maxkamadaha ugu dhacay, xafiiska xeerlaalinta la filay inuu ka dhaco. Marka waxaan rabaa muddadaas 9-ka asbuuca uu tababarka socdo, macallimiintii mudnaa waa lanii keenayaa, sidii ugu mudnaa baa tababarka loo qabaqaabiyey. Mas-uuliyad tiro badan guddi baa ka shaqeynaya tababarkan, macadkii tababarka garsoor guddoonkiisi baa ka shaqeynaya. Waxaan rabaa inay classeska la qaadanayo inay noqdaan kuwo isku dhex jiro, aan ahayn keliya baa ka shaqeynay cashar theory la bixinayo.
Doctor Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa xusay in looga baahan yahay in wax weyn ay kusoo kordhiyaan shaqooyinka xeerlaalinta oo muhiim u ah dacwadaha la qaado.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo xeraalyaha guud ee qaranka oo runtii qabtay shaqo qiimo leh oon is leenahay qarankan wax weyn ayay ku soo kordhin doontaa. Yoolkayaga, hamigayaga iyo himiladeeda ayay ahayd in qof kasta oo garsoorka soo gelaya uu ku yimaado hanaan hufan oo daah furan oo tartan ah oo ka madax bannaan Kumaad garanaysaa, laakiin ku salaysan maxaad garanaysaa. Waan ku bogaadinayaa xeraalyuhu inuu jidkaasi sii xoojiyey, isla markaana uu hanaankaas iyo habkaas mariyey qaadashada ku-xigeenada xeeraalyaha guud ee qaranka aynu maanta halkan tababarka ugu furayno.
Xeerlaalayaashan cusub ee maanta tababarka loo furay ayaa muujinaya sida xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu mas-uuliyad weyn isaga saaray in dadka aqoonta u leh shaqooyinka xafiiska ay helaan, ayaga oo maraya habraacii saxda ahaa iyo sidoo kale tartan daah furan. Waana markii u horeysay ee fursad noocan oo kale ay helaan dhalinyarada barata sharciga burburkii dal kadib in loo sameeyo arrinkan oo kale. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.